Maalin maalmaha ka mid ah lamaanahan waxay bangigooda ugu soo kaceen 120,000 oo doolar, taasi oo aysan ayaga gashanin. Marka maxay ku samayn doonaan? Lamaanahan waxaa lagu kala magacaabaa Robert iyo Tiffany. Robert iyo Tiffany way soo kaceen sida caadada ah, way iska quraacdeen, nolol maalmeedkoodii ayay iskaga guda jireen. Ilaa markii dambe uu Robert uu damco inuu jegareeyo accountkooda ay ku leeyihiin bangiga. Ayaga caadiyan accountkooda waxaa ku jiri jirtay lacag iska yar, hadday u badato $1,000 camal. Laakiin maanta sidii hore uu ka duwan yahay arrinku, oo waxaa ku jirto $121,000 oo doolar. Marka waxaa extra ku ah $120,000 oo doolar oo aysan ayaga gashanin. Robert iyo xaaskiisa aad bay u yaabeen, way aamini waayeen. Abka bangiga ayay refresh ku sameeyeen dhowr jeer si ay u hubsadaan waxani run iyo been midka ay yihiin. Balse nambaradan ma aha kuwo isbedeli rabo oo meeshoodii ayay taagan yihiin. Marka labadooda way isfiiriyeen, waxay isweydiiyeen maxaan ku sameynaa talow, ma bangiga ayaan wacnaa mise booliiska ayaan wacnaa, waxaan yaan ugu qalday talow. Ayagu way bixi kareen oo bangiga ayay aadi kareen, wayna soo weydiin kareen, balse waxay go'aansadeen inay isticmaalaan lacagtii. Marka Robert iyo Tiffany howshooda waxay ka bilaabeen inay iska bixiyaan biilalka guriga iyo deyman lagu lahaa. Marka way hubsadeen in lacagtan caadi u shaqaynayso, wayba iska faraxsan yihiin ayaga. Markay iska dhammeeyeen dhammaan biilalkii iyo deymankii lagu lahaa, waxaa u soo haray lacag kale oo aad u fara badan. Marka haddana waxay isweydiiyeen kuwan maxaan ku sameynaa? Okay, way fikireen, kadib waxay dhaheen nakeen shoobina aadaynaa oo kale. Waxay soo iibsadeen mootooyin, gawaari, dhar, wax walba ay u baahnaayeen adiga. 15,000 oo ka mid ah lacagtaasina saaxiibkood u baahnaa ayay siiyeen. Adiga say tahay ay ugu baashaaleen. Ku dhowaad 2 isbuuc iyo maalmo ayay ku dhammeeyeen lacagtii ugu badnayd wax yar mooyaane. Ayagu lacag free ah ayay u haystaan ilaa markii dambe oo bangiga ay soo waceen shirkad maalgelin ah oo lacagtii iska lahayd. Waxayna ku yiraahdeen 2 isbuuc iyo bar ka hor 120,000 ayaan bangigan kusoo dirsanay, laakiin ilaa iyo hadda wax mana soo gaarin. Marka maxaa dhacay oo kale? Bangigii way yaabeen oo isla markii waxay sameeyeen wixii uu bangiga uu sameyn lahaa. Lacagtii ay baaritaan ku sameeyeen, waxay arkeen in lacagta lagu diray bangiga accountka ee Robert iyo Tiffany. Kadibna waxay sameeyeen lacagtii ayay meesha kasoo bixiyeen, waxayna geliyeen bangigii kale. Ayaga lacagtu way dhameeyeen ilaa wax yar ayaa usoo haray, waxayna ka isticmaaleen $107,416 ayay isticmaaleen. Bangiga wuxuu sameeyey minus ayuu geliyey, ayaga deen ahaan ayaa bangiga ugu leh $107,416 iyo doolar, laakiin kisti yarta soo hartay iyo kuwa kaleeto minuska ayay soo qaadeen bangiga. Dadkan adiga lacagtooda horta 120-ka sidoodii ayaa bangigooda loogu diray, laakiin Robert iyo Tiffany deen ayaa lagu leeyahay, yaa ku leh? Bangiga ayaa ku leh. Marka bangigii waxay la xiriireen Robert iyo Tiffany. Tiffany ayaa taleefanka qabatay, kadibna bangigu wuxuu u sheegay in lacagtaasi ay maqan tahay, ayaguna bangigooda lagu soo diray. Marka halkee aaday lacagtii, waxyaabahaasaa la weydiiyey. Kadibna waxay sheegtay in lacagta ayaga ay isticmaaleen. Kadibna waxaa lagu yiri bangiga imaada. Way baxday, ninkeeda ayay u tagtay, arrinkii ayayna u sheegtay. Ninkeedii uu ka diiday inuu baxo oo bangiga ay la aado. Wuxuu yiri ma aadeen, waxaan ha iska sii socdaan, hana soo wacaan, ayaga ayaa ka samri doono, iska aamusi doono. Caqliyaradooda waxay u maleeyeen waxaan inay iska xalismi doonaan oo sida loo soo wacayo marka dambe laga aamusi doono, laakiin caqliyaro ayaa qaaday. Waa lasoo wawacay sida caadada ah, taleefankii ayay qaban diideen. Kadibna bangigii wuxuu wacay booliiska ayuu wacay. Booliiskii waa la baxay, Tiffany iyo Robert waa lasoo qabtay oo waa lasoo xiray. Maxkamad ayaa lasoo saaray, 10 sano oo xariga ayaa lagu xukumay. Sheekadan waxay dhacday 2019-kii, waxayna ka dhacday Pennsylvania. Marka maxaad samayn lahayd adigan i daawanaya haddii ay kugu dhici lahayd qisadan oo kale? 120,000 oo doolar haddii bangigaaga ay kusoo dhici lahayd, maxaad ku samayn lahayd? Dhanka commentiga iigu soo qor jawaabtaada. Halkaas ayaan noogu soo gebagabeynaya qisadeena maanta. Waxaan idinku codsanaynaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like gareysaan, siina share gareysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, maca asalaama.